Waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpoint la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraya la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid. Ninkay faham darre ka tahow, ogow, waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow, wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Leanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey, iskuma ekaa karna annaga cadowga. Ha noo ekaado asoo dhar cadcad wato oo baabuur caadi ah wato, baabuurkiisa inta la fiiriyo, inta laga fiiriyo, hadduu wax naga hadlayn kara bal ha naga hadleeyo. Waa mamnuuc baabuur Cabdibilaa oo hubaysan oo magaalada maraayo. Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo, iridaasi ay ku dhacayso, laga yaabay inaanu saakay muxuu ahay si soo quraacanin, laga yaabay inuu qoyskiisa iyo gurigiisa problemaad ka jiraan, uu ka soo tegey ee taagan halkaa, inaad dardarto oo askartu ay tiraada ma isdilaynaa, de waa soco, ma xishoonaysid miya? Damiir khaa'innimadii hadda shiikha uu sheegay khiyaano sow ma aha? Soo maadan khiyaamayn ummadda muslimiinta ee magaaladan amnigeeda maalin walba cadowga uu ku laaynayo? Khiyaanadaas aad khiyaanaysa sow kuma soo gaban cadowga, ma dhicin? Khiyaano sow ma aha? Walaalaha Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta ah, ixtiraamka mudan, ninkay faham darre ka tahow, ogow, waxa aad wadatid amni darro waaye, amni ma aha. Waxa aad wadatid waa amni darro, amni ma aha. Ogow.
Wararka naga soo gaarayo maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay soo warinayaan in dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee ku daadisay wadada loo yaqaano Maka Almukarama, iyo sidoo kale in digniin la siiyey warbaahinta madaxa bannaan iyo qaar ka mida dadweynaha. Ciidan isugu jira hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka kubayda dharcadka loo yaqaano ee bastooladaha wata iyo dharka caadiga ah, iyo ciidan kale oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo gaadiid wata, tuuto xiran, qoryana wata ayaa lagu arkayaa wadada Maka Almukarama. Waxaana la xiray maanta saxafiyiin ku dhow ilaa 20 qof, kuwaas oo ku sugnaa wadada Maka Almukarama, islamarkaana aragtida dadweynaha aruurinaya siday u arkaan xaalad siyaasadeed ee waddanka u gala, gaar ahaan tallaabooyinka mucaaradku ay qaadeen. Wariyaashii la xiray waxaa lagala wareegay kaamirooyinkii, sidoo kale waxaa laga qaatay muuqaaladii ay duubeen. Muddo markay xirnaayeenna waxaa lagu wargeliyey inaysan baahin karin war dowladda looga soo horjeedo oo aysan wareysan karin qof dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa diidan oo aragti kala qaba. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey inaysan imaan doonin wadadan Maka Almukarama, dadkana aysan la kulmi karin. Waxay aada uga carootay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo ciidamada booliiska Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda saan xog ku helnay ninkan aada u jeediin oo xalay baraha bulshada qabsaday, kaasi oo laga duubo muuqaal uu ku dhaliilayay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyaasha laguma xirin xarun hay-ad dowladeed ah, waxaa la geystay meel luuqa oo degmada Waaberi ku taala. Halkaasaa lagu handaday, muuqaaladii ee duubeenna waa laga daladgareeyey, kadibna waa la fasaxay, digniin iyo amarna waa la siiyey. Ciidamada hay-adda nabad sugidda ee lagu arkay wadada Maka Almukarama ee halkaasi dhooban waxaa kaloo la sheegay inay baadi goobayaan dadka dowladda dhaliilayo ama bajaajlayaasha ah ama shacabka maqaayadaha fadhiya ah ee waxaa la yihahdaa aragtida ama vox popka la weydiiyo siday u arkaan xaaladda waddanka, dabadeedna dowladda dhaliila ayaa la sheegay inay baadi goobayaan oo ay rabaan inay xiraan. Arrintaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalintii shalahay xoogaga ama siyaasiyiinta mucaaradka ah ay shir ku yeesheen halka loo yaqaano Mawlaca Macalin Nuur, ayagoo wata gaadiid dagaal oo xoog leh oo ay halkaasi kusoo bandhigeen. Dabadeedna shirkii halkaasi ay ku yeesheen ay ku dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya. Mawlaca Macalin Nuur 3 sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno mucaarad oo ku jiro ayaa ku shirayay. Waxay ahayd meeshii ugu horreysay oo ay ku shiraan. Way ka duca qaateen ama halkaas ayay ku quraan akhristeen, kadibna shirarkoodii caadiga ah ayay bilaabeen. Shalayna saasoo kale ayay ahayd, isla wadadii ayaa la maray. 3 sano kadib waxay la kulmeen culamadii, halkaas ayay ku duca qaateen, ku quraan akhristeen, dabadeedna khudbad ayay ku tukadeen. Markii ugu dambeysana hadallo ay jeediyeen ayay waxay ku weerareen maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in waddanka uu gelinayo xaalad halis ah.
Maasha Allah, maanta waxaan soo booqday beerta Daarasalaam Waa meel dalxiiska ku fiican. Cadceeddii baan halka ku haynaa, biyihii bay leedahay, cagaarkii, xayawaanaadkii baa halka ku nool, fardale, maxaa ku idhahdayey, kuwa wax cuna, hilibka cuno leh, xataa aan cagaarka lahayn, maxaa ku idhahda, libaax le, yaxaas le, dhurwaale, waxyaabo badan baa halka yaalla. Marka waa beer runtii. Anuu toddoba dal baan dalxiis ku tegey, waa la socotaa, nin alla waxsiya ahay. Maalto waa tegey, Dubay waa tegey, Dooxa waa tegey, Nairobi, Istanbul. Halka meel loo dhigo walaahi ma arkin.
Markii loo eego tallaabooyinka maanta ay qaadeen ciidamada nabad sugidda iyo toddobaadyo ka hor wargelinta la siiyey qaar ka mid a saxafiyiintii magaalada Muqdisho ku sugneed oo ahayd inaysan war dowladda looga soo horjeeda toban karin, waxay u egtahay waddanka inuu qaaday tallaabooyin milatari inuu rabo inuu madaxweynuhu ku maamulo, oo laba diidan yahaba qof dowladda ka aragti duwan iyo in la diidan yahay in saxafiyiintu ay baahiyaan wararka dowladda looga soo horjeedo. Lama oga meesha ay ku dambeyn doonto, laakiin si toos ah ayaa waxaa muuqanaysa in loo guda galay in dowladdu ay rabto inuu xoog ku maamusho iyo in ay xakamayso dadka ka aragtida duwan, ama siyaasi ha noqdo ama shacab ha noqdo, iyo in la xakameeyo saxafiyiintu iyo warbaahinta madax bannaan, taasoo oo ay ka dhalan karto cawaaqib aada u xun, sida ay qabaan dad badan oo arrimaha siyaasadda ka faallooda. Xubno ka mid a siyaasiyiinta oo hore u hadlay oo shal ugu dambeysa hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo inuu xoog waddanka
Mama shirka guulaa ka soo baxda, communique ka soo baxay waa dhegaysatay. Soomaaliya isu timiday, haddana waa lasii ballamay, waana laisla joogaa, weli waa socon doonaan. Wax fiican oo dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan inay ka soo baxaan wada rajaynaynaa. Spiritkaasaanan meesha ku nimid, waana ka shaqeyn haynaa weli, insha Allah wuuna hagaaga.
Qoladiina mucaaradka oo waliba musharaxiinta, maxaad ugu midoodeen madaxweynaha?
No, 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 Soomaaliya at stake ah. Madaxweynaha waxaan isku haysanno waa Soomaaliya, kursi iskuma haysanno. Nimanka mucaaradka sheegaysa ayagaa kursiga isku haysto. Soomaaliyaan isku haysanna annaga madaxweynaha. Dalkan in la badbaadiyo uuna burbur iyo problem ka dhicin waayo waxaan isku haysanno.
Ereyga mideeye muxuu?
Waxaana mideeyey badbaadada Soomaaliya.
Waddadu Farmaajo marsi asna sugayso.
Xilligii lagu dhawaaqi lahaa badbaado qaran waa la joogaa. Madaxweyne Shariif Farmaajo Shariif ha yimaado, Xasan Cali Khayre ha soo tooso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur fadhiga ha ka kaco, dhammaantood iyagoo isku duuban waxa weeyaan iyo ra'iisul wasaarayaashii hore iyo xildhibaanada.
Waa shacabkii magaalada Muqdisho, ayaga ayaaba ku baaqayaba qoriga qaata mucaaradow, Xasan Sheekh Villa Soomaaliya ka soo saara. War aaway dadkii lalahaa isdiiwaangelin iyo qof iyo cod ayaa ka socda oo shacabka magaalada Muqdisho dowladdii bay ku garab istaagayaan doorashadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray doorashadii kalsoonida shacabka? War ummadii ayaaba diyaar u ah Xasan inay qoriga u qaataan oy dagaalamaan. Mucaaradka waxay shacabka Muqdisho ku leeyihiin: fadlan noo bilaaba, qoriga qaata, ka soo saara madaxtooyada Villa Soomaaliya. Siduu Farmaajo u galay isagana u gala. Ummadda caasimadda waa qariban yihiin, dhibaataa haysata, war sicir barar, war takoor, shaarkii dowladnimo oo lagu dhibaataynayo, qabyaalad cad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka la taagan yahay, taasoo ay ugu dambeysay saraakiishii ciidanka oo intooda badan Cali Gaaf laga dhigay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladdu waa cakiran tahay Muqdisho. Shacabkii iyo mucaaradkii baan barnaamijka ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynuhu maalmaha wuxuu wada doorasho qof iyo cod baa la qabanayaa, waa nagu filan tahay, halka sanoo noo dhiman sanad gudihii ayaan dalka ka qabanaynaa qof iyo cod. Intaas isagaa yidhi, sooma ka been abuuri mayno, isagayaa yidhi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan afkiisa ka haynaa, halka sanee harsan doorasho qof iyo cod aan ku qabanaynaa. Waaya, isla afkiisa wuxuu hadda ka hor ka yidhi 2014 iyadoo la joogo ayaa la yidhi doorasho qof iyo coda lama qaban karo 2016. Maxaa u dhexeeya? Waxaa la joogaa 2014, waxaa la yidhi lama qaban karo labada sano ee muddoxileedka ka dhiman ee 2016. Hadda wuxuuna leeyahay doorashaa lagu qaban karaa hal sano, 2014-na doorasho 2 sano laguma qaban karo qof iyo cod buu yidhi. Bal adigu arag.
2014 waxaa laysku raacay inay adag tahay 2016 doorasho qof iyo coda dalka in laga qabto, lianna wixii lagu qaba lahayna ma dhisna, lagamana gaarsiin karo. Hadda eeg, markaas waxaa noo dhiman almost 3 sanaa dhiman, sanad iyo bilaa naga baxay, 3 sano wax yar dhimanaa noo dhiman.
Ruux adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban? Maxaa ummadda Soomaaliyeed been loo sheegay? Shacabka magaalada Muqdisho waxay aada ugu qanacsan yihiin hawsha siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisa oo idil. Ummadda beenaa laga sheegay. Shacabka caasimadda maanta waxay taagan yihiin xabadda ha lagu bilaabo Xasan, war badbaado qaran abuura. Shacabkiibaaba doonaya In qore caaradii madaxtooyada Villa Soomaaliya loo adeegsado.
Waddaduu Farmaajo marsiya asna sugayso.
Xilligii lagu dhawaaqi lahaa badbaado qaran waa la joogaa. Madaxweyne Shariif Farmaajo Shariif ha yimaado, Xasan Cali Khayre ha soo tooso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur fadhiga ha ka kaco. Dhammaantood iyagoo isku duuban waxa weeyaan, iyo ra'iisul wasaareyaashii hore iyo xildhibaanadii hore mooshinna ha diyaariyaan, ra'iisul wasaaraha xilka ha ka qaadaan, madaxweynaha xilka ha ka qaadaan.
Hadduuna xaniyo lahayn, Xasana soo baxay sugaysaa.
Madaxweyne Xasan Sheikhow, ushii aad walaalkaa Farmaajo u qaadatay maanta adigay ku sugaysaa. Ha la yaabin, iyadoo dowladii ay dalka ka jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa qorigiisa qaatay, ciidan maleeshiyaad beeloodyo isku duwaday, kadibna kusoo bandhigay Muqdisho geel ay ku qoran tahay 1991-kii. Madaxweynahaasi haddii sifo sharciya lagu weeraray, Xasan Sheekh Maxamuudna sifo sharciya lagu weeraraya. Haddii Farmaajo qalad lagu weerarana, maanta qalad baa lagu weeraraya. Ilan waa waxaad adigu kasbatay waay, waxaad adigu kasbatay ayaa maanta lagaa miiraya. Dadkan maxay ku naceen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Magaaladii qarri baa ka jira, idinku waxma weydeen sicir barar, shaar dowladeedoo lagugu dhibaateynayo, qabyaalad cad oo madaxtooyada ka taagan. Ma tahay Cali Gaaf? Lama rabo Hawiye iyo Xiraab iyo kaba soo tag, xataa Mudulood ka soo tagoo Abgaal ka soo tag, Wacaysle xitaa lama wada rabo. Ma tahay Cali Gaaf? Waa ka xilkaaga waa diyaar, waa saraakiishii wada Cali Gaaf. Waa 40 maalmood in ka badan 10 saraakiila ayaa laga dhigay, dhammaantood beesha hoose ee madaxweynuhu ka soo jeedo. Anigu kama xumi, laakiin waddadii loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Luuqad qabyaaladeed haddaan wax kuugu sheego, anigu qof xil loo magacaabay dood kama qabo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo xisbigaygana cadaalad ayaa lagu soo diray magaciisa, waxaa la yidhahda Cadaalad iyo Wadajir, dadkan Cali Gaaf keliya ka xusho, wax lagu qoslo waayo, wax lagu qoslo waayo. Ummaddana Cali Gaafa u muhiima, xisbiga aan dhistana ummaddu u dhaxeeyaayo, Cadaalad iyo Wadajir baa la yidhaahdaa. Qofka maanta ka sugaya cadaalad Madaxweyne Xasan Sheekh ka warrama, qofka maanta ka sugaya cadaalad oo ujeeda. Allow sahla muraha. Shacabka caasimadda waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta in la badbaadiyo dalka, xaqay u leeyihiin. Reer Muqdisho waa dad dowladnimada jecel, shalay iyagaa u dhimanayay, iyagaa u dhaawacmayay, ma aqbalayaan keligii taliya. Wallaahi geeri wax ma dhaanto. Xasan Sheikoo madaxtooyada kuusii jooga sanado kale waxba ma dhaanto inaad geeriyooto. Anaa runta idiin sheegaya, waddankii waa qarribmay, albaabadii dhaqaalaha waa liqeen, waa dad aan dhargeyn. Anigu ayaxa baahanaan u bixiyey. Marka dad aan dhargeyn, wallaahi xalkeedu waa hal wado. Qof dharagsan maanta ma jirto. Ma Cali Gaaf ahaanaan u hadlaa? Ma waxaad rabtaa inaad madaxweynihii dee ilma adeeradayaa dharagsanoo Cali Gaafnimaan ku difaacaya miyaad iga sugaysaa? No, no, no. Aniga ummadda Soomaaliyeed waa ii sameeye. Hadduu Cali Gaaf dharagsan yahay, Soomaalida kalena ay dhibaato ku jirto, anigu Soomaalida kalean la jira, Soomaalida kalean la safanaya. Xaqiiqdan sheegaya. Waxaan rabaa marka cadaalad iyo wadajir, waxaan rabaa dowladnimo loo wada dhan yahay, waxaan rabaa shaarkan loogu dowladaynayo dadka qaarkood in la joojiyo. Laba arrimoodba aniga afkayga laguma dabooli karo. Laguma dabooli karo qabyaalad ama hanjabaad, lagumana dabooli karo dhaqaale. Labadaba waxaan ahay qof runta u bareera. Ilaahay baa runta igu jecel, waana ku adimaa, waana ku adimi doonaa. Ma baktigan iyo dhibaatadan lagu dhaqmayo miyaan rabaa inaan maanta aan dee u bedelo weygayga? No, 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 suurtagal xaggayga kama aha. Marka qabyaaladdu heerkaasna waa taagan tahay, maantana dalku qarribku ku socdo oo ujeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi hal sano ayaan ku qabanayaa doorasho qof iyo coda. Waa la dhaqaaqay iyo wixii lamida. Afkiisu wuxuu ku yidhi hadda ka hor 2014 annagoo joogna ayaanu garowsanay in aan doorasho qof iyo coda lagu qaban karin muddada ka harta muddo xileedka. Meeqaa ka harsanay? 2 sano. Madaxweynuhu 2014 doorasho aad tiri lagama gaari karo oo 2 sano kalaa naga khasaarto, waxayna doorashadu ku habboon tahay 4 sano, ayaad maanta waxaad leedahay hal sanaan ku qaban karaa. Ninkan doorasho qof iyo cod uma socdo. War ninkan shacab Soomaaliyeedoo midaysan uma socdo. War ninkan uma socdo inuu maanta midnimo ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali doorasho wada dhantoo qof iyo cod uma socdo. Ninkan tee ka dheeraysa ama muddo kordhin buu rabaa, doorasho boob buu rabaa. Doorashada uu doonayo waa mid boob ah. Maantana wuxuu wataa qorshe ah: haddaan meel kale ka qaban waayo, Muqdishon doorasho ka qabanaya. Haddaan meel kale ka qaban waayo, degmo ka mida Muqdishon doorasho ku qabanaya. Wixiisu waa boob, maaha cadaalad iyo sinaan maaha.
Shacabkuna waa baraarugsan yihiin. Qof kastoo maanta muwaadina oo Soomaaliyadoo xalaala, hadda dee nin baahan gob ma aha. Qof baahan anigu lama hadlayo. Qofka hadduu baahan yahay, dee horaa loo yiri qof baahan gob ma aha. Marka dee xaaladiisa dee waad u wada jeedaan oo waad fahmi karaysaan. Marka qof baahan annaga nooma xisaabno, laakiin xaqiiqda dhabtaa waxa weeye maanta marxaladda dalka uu taagan yahay wax la qari kara maaha. Waa marxalad taaganoo bannaanka ah. Marka aan aragno halkay ku biyo shubato.